Xero Dhagaxley.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo.
Waa Khaliif Cilmi. Maanta waxaa joognaa degmada Xeerdhagaxley. Sida runtaa maanta waxaa joognaa dhulbeereedkii degmada Xeerdhagaxley. Xeerdhagaxley waxay caan ku tahay beeraha. Waxaa leeyahay dadka reer Galmudug inay yimaadaan Xeerdhagaxley, dhulkooda beertaan, waxna ka soo saartaan. Sida runtaa haddaan nahay anagu reer Xeerdhagaxley, waxaan diyaar u nahay si runtaa inaan kusoo dhaweyno dadka maanta danahaya deegaanka inay wax ka soo saartaan. Si runtaa deegaankani wuxuu hadda ku haminayaa inuu dhammaan deegaanada asaga ku teersan inuu haqabtiro baahiisa wax soo saarka. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waan kusoo dhaweynaynaa Xeerdhagaxley, dhulkooda inay maalgashtaan, beertaan. Galmudugna waxaa leeyahay si runtaa meeshaan il gaar ah ku fiiriso, maadaama ay tahay isha kaliya wax soo saarka ee Galmudug.
Joognaa degmada Xero Dhagaxley, anagoo ku hadlaya magaca maamulka degmada. Waxaan leeyahay Ilaahay agtiis mahadeen ku gaarta. Meeshaan nin la yidhaha beeraha waxaa beer waxaan joognaa ninka la yidhaha uu leeyahay Cabdi Cali Maxamuud. Waa beerta beeraha ugu biramaysan Xero Dhagaxley ee qaar ka mid ah. Marka waxaan ninkan asaga gacantiisa beertan ku abuurtay, dad kama taageerin, dowladda kama taageerin, wax ka taageera lama arko. Waxaan leenahay qolada wasaaradaha beeraha Galmudug oo ay khusayso beeraha meeshaan Galmudug marka la yidhaha magaca beeraha waa Xero Dhagaxley. Waxaan rabnaa marka inay yimaadaan oo wasaaraddu ay timaado oo dadka wax qabsaday wax loo qabto. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda Galmudug oo beeraha, wasiirka beeraha. Waxaan rabnaa meeshaas degmada Xero Dhagaxley waa dhul beerale ah. Waxaan la jooga wariyihii CD waa Afgooye, ninkii arkaa arkay, waa dhulkii aan ku martiqaadi jirnay madaxweynahana Galmudug. Waxaan leenahay wasaaradda beeraha meeshaas waa inay timaado, deegaankana wax u qabato. Madaxweynahana waxaan uu baaqayaa inuu amar siiyo oo ay tagaan qolada wasaaradu degmada Xero Dhagaxley. Aad iyo aadaan u mahadsantihin.
Dadka maanta soo booqday Xero Dhagaxley waxaa qayb ka ah Macalin Sahal iyo sidoo kale Cumar, gudoomiyihii nala jooga hore usoo hadlay. Macalin Sahal.
Magaalada waa degmadeydii, ma garat?
Cumar, ku soco.
Waa soo dhaweynayaa reer Dhagaxley. Aniga waa degmadeydii, waa lugteeda labaad. Marka aadaan usoo dhaweynayaa, insha Allah waana ku faraxsanahay booqashadan soo booqayo.
Insha Allah waana joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Macalin Sahal, eh?
Maasha Allah, aad baa u dhownahay. Waa degmadii cusbeed ee la magacaabay ee Xero Dhagaxley. Waa markii ugu horeysa imid. Maasha Allah, waa dhul yani aad u horumarsan, la jaan qaadaya wadamada caalamka, sida yani dhulka ay u tabcanayaan beeraha. Maasha Allah, ay nooc dhirta loo baahdo, macnaha khudaarta, fawaakihda ayaa ka baxaya. Wallahi aad bay noo soo jiidatay. Waxaan usoo dhacay Afgooye inaan joogno iyo Jamaame iyo Janaale.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, waxaan leenahay halkaa kasii wada, inta kalena ha ku daydaan ayaan leenahay. Xero Dahab, aad waa mahadsantihiin.
Mahadsantahay, macalin Sahal.
Noqoto biyaha kusii daysa.
Saasa fiican.
Salkiisa qoyaan muxuu ahaa?
Salkiisa Ciidadiisa waa fog yihiin.
Haddeertan hadda waa tan linta halkaa markay buuxisid oo kaas buuxisid oo kaa buuxisid, duxu waa isoo gaarahayaa biyaha.
Geedkan hadda wuxuu ku faa'iido ku fadhiya waxaa weeye geedkan. Geedaha ka mid maaha isaga.
Ma waxba kuma fadhiyo.